Muddo hal qarni ah kadib, hoosudhac ballaadhan ayaa ku yimi tirada shabeelka dunida ku nool ee ku jira duurka. Shabeelku waa nooc ka mid ah bahda bisadaha ee ku nool duurka, kaas oo cuna hilibka. Shabeelku waxa uu ka mid yahay shanta bisadood ee ugu waaweyn bisadaha, waxaanu ku badan yahay dalalka Hindiya, Nebaal, Ruushka iyo Shiinaha. Bahda bisadaha waaweyn xayawaanno dhowr ah ayaa laysku yidhaahdaa oo ay ka mid yihiin shabeelka, libaaxa, harimcadka, guduudanaha iyo jiifaaga. Qiyaas ahaan ilaa 5574 shabeel ayaa ku hadhay dunida oo dhan oo ku nool duurka, sida aan ka soo xigannay Global Tiger Forum oo ah urur ka shaqeeya arrimaha shabeelka. Shabeelku waxa uu ku noolaan karaa cimilo iyo jawiyo kala duwan, sida meelaha kulul ama qabow, roobabka, buuraha, bannaanka iyo kaymaha jiqda ah. Shabeelka haddii la ilaaliyo oo laga daayo ugaadhsiga, waxaa la aaminsan yahay inuu intaasi ka badan karo tiro ahaan mustaqbalka. Meelaha qaar oo ay ka mid yihiin Koonfur Bari Aasiya, shabeelku waxa uu weli ku jiraa dhibaatooyin uga imanaya dhanka ugaadhsiga, taas oo ku keentay hoosudhac ballaadhan. Waxaa jira laba nooc oo shabeel ah, mid xariijimo dhaadheer leh iyo mid dhibicdhibic madow leh. Shabeelku waxa uu ugaadhsadaa xayawaanada kale ee ugaadha ah, waxaanu shabeelku cuni karaa in ka badan 80 rodol oo hilib ah halkii mar. Shabeelka dhadiga ah celcelis ahaan waxa uu dhalaa 2 ilaa 4 ilmood labadii sanaba hal mar. Shabeelka yari waxa uu waalidkii ka madax bannaanaadaa marka da'diisu gaadho 2 sano, waxaanu shabeelka lab ku qaangaadhaa marka da'diisu tahay 3 ilaa 4 sano, halka dhadiguna uu ku qaangaadho 4 ilaa 5 sano. Shabeelka da'diisu waxay gaadhaa ilaa 20 sano. Miisaan ahaan labka ayaa ka culus dhadiga, waxaana uu gaadhaa 660 rodol.